Waayahay, dhinaca kale haddaa inaga tuso ninkan Xasan Batiin la yidhaahdo, ninkan Xasan Batiin la yidhaahdo ilaa maanta wuxuu degan yahay gurigii hooyadii. Guriga hooyadii xaguu ku yaallaa? Yonis Muuse waa kuslaam, soo dhawaada shaargaree program. Gurigii hooyadii xaguu ku yaalla? Kaartikaad buu ku yaallaa, waa la wada yaqaanaa. Hadda eeg, ninkani 20 sanana directeur buu ahaa amba agaasimuu ka ahaa meel ka ahaa. Wuxuuna degan yahay gurigii hooyadii. Reer male, reerka Ilaahay baa haya, reer male, laakiin halkaabuu ninkaa odaygii halkaabuu deganaa. Waa yahay, 2 sano ka hor baa gaariga yaaba la siiba, gaarida service baabuur uu shaqada ugu shaqeeya. 2 sano ka hor baaba gaari beeye la siiba ninka. Waa yahay, sidaa ahaato, sidaa ahaato, waxaan dhinaca baan ka eegay. Waxaan yidhi, war ninkani bien immobilier ma leeyahay? Ninkan gurye ma dhistay? Hanti ma samaystay? Beera ma samaystay? Dukaana ma samaystay? Eeg, qabiil ahaan dhulkan uu ka soo jeeday Somaliland ay dadkiisu ay ku badan yihiin, badarada ma ka dhistay? Jagooyin ma ka dallacsaday sida Musaba Facebook? Ninkani hanti ma ka qabsaday xoolihii dadweynaha? Maya baa leeyahay. Wuxuuba degan yahay ninkani gurigii hooyadii buu degan yahay oo kaartakaad ku yaala oo la wada yaqaana, waa meeshii uu ku dhashayna. Bal ilma adeerayaal, eega hadda. Waa yahay, emploi fictifkan la sheegayo ee lagu haysto inankan lagu haysto ee la leeyahay emploi fictif baa lagu haystaa, eeg, meesha isagu wasiir kama haynba. Iminka meeshii wasaaraddii shaqada ayaa jooga. Dee ninkii safiirka ahaayee warkii commerçant-ka ee soo sheegay ee qurushka sheeganaya, warkii barana uu ka hadlayay maanta ugu dambeyn muxuu ahaa? Siyaad, Siyaad baa la dhahaa, ayaa meeshii jooga. Ka hor waxaa joogaya 4 bilood ka hor Cusmaan Biiq baa joogaya. Haddii bal maanta miyay nila tahay wasaarad Jabuuti ku taalla oo emploi fictif ay ka dhacday oo dad oo ka dhacday, ha ay ka dhacday, uu wasiirka ogeyn muu jiraa? Dee Cusmaan Biiq in lasoo qabta ma oo la wareysto oo la yidhaahdo, war meesha wasiir baad ka hayd, emploi fictifka ninka lagu haystaay muxuu yahay? Sanada in enquête-ka u gala soomaha. Ninkii baa la qaado, gabood gabood toos loo geeyo. Arrinka kale iga yaabiyey baa idiin sheegaya. Ninkani waa ninka keliyaata ee wuxuu ahaa Gadabuursi ee directeur ahaaba magaalada Jabuuti intaa leg. Ninka keliyaata hadda ee beeshaa Gadabuursi la yidhaahdo, ninka keliyaata u haray wahaaba, directeur kale male. Kaabay lahaayeen muddo 20 sanadooda. Kaana Siciid Barkhad baa qoray. Ceebta kale meesha ka dhacda baan idiin sheegaya ayaga. Waa nin waaba directeurka keliyaata ee beeldan, ma fahantay? Oo weliba ninkan Jabuuti ku amarto kaaleeya muddadan 40-ka sannadood isaga iyo adeerkii isku babedeleen, abti u yihiin weliba. Xagaa kale waxbaa inaga tusaya. Bal eego ceebta iyo foolxumada ka dhacday. Waa yahay, sidee doonta a noqto, ninkan hadduu wax dhacay, waxa weeyaan guri wax cuna waa la gartaa. War gurigii hooyadii buu ninkani deganaa baa layidhi muddada intaa oo kaartikaad ku yaala. 2 sanaaba ka hor baaba la siiyeyba gaari la siiyey, dowladdu ay siisay oo serviceku la siiyey oo gaari beeye la siiyey. Eg bal foolxumada iyo qabyaaladdu iyo halkii u dambeysay ay Jabuuti, halkay hawshu maanta ay ka socoto, bal eega. Bal waa yahay, dhinaca kale aan ka eegno. Ma fahmaysiin? Dhinac kale aan ka eegaynaa hawsha. Arrimuhu way badan yihiin. Ninkan emploi fictif baa lagu haystay. Emploi fictif waxay ka dhigan tahay dad aan shaqayn oo dowladda u shaqayn oo bishaaro la siiyo. Kolkaa waxay ka tahay lacagtaas kumaba qaatee, dad reer Jabuuti lacagta qaata. Okay, laakiin waa wax, laakiin waxa lagu haystaa ninka corruption baa lagu haystaa. Corruption maba samayn baba. Eg, laakiin ma Jabuuti ayuu miskiinkaa Xasan Batiyey ee guri Jabuuti ku lahayn, daara ku lahayn, dukaan ku lahayn, waxba ku lahayn, gaari keliya tuu wataa miskiinka, waa gaarigii dowladdu wataa. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, anigooba Jaamac Teele u tallaabay, anigooba u tallaabay Jaamac Cilmi, Jaamac Cali Geelle, anigooba ka hadal wax kale ka hadal, anigooba wax kale Anigoo Abubakarkan ka hadal, anigoo Sakariyahan ciidankii 20-ka sano wuxuu cunay anigoo ka hadal, anigoona ka hadal raggan isku ilmaadeerada ee dalkii kufanayaasha ku noqday ee ku dul naxnaaxay ummaddii, anooba ka hadal. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, Mustafa Facebook goormuu yimiday wasiir noqday? Anaana inile reerkoogaan aqaanaa, xitaa hooyadii baan aqaanaa, walaalihii. Wallaahi koob shaaxa ma haysan shalay, dad daray danyaraa bay ahayeen. Maantana hooyadii baa Gabiley beera ka samaysatay la yidhi, garan maayo meeshay ka keensatay. Dhulkii Waaheyn ee gubtay businessyo waaweyn buu Mustafa Facebook ku lahaa la yidhi. Had kolkaa Ismaaciil Cumar Geele miyuu horta dadku waalayaa? War corruption hadduu rabo, cidda samaynaysa waa la yaqaanaa, ciddan dalkan iyo dadkan dhacday waa la yaqaanaa. Bal arrinkaa foolxumadiisa ee meesha ka dhacay eega. Waa directeurka keliyaata ee Gadabuursigu lahaayeen wuxuu Ismaaciil Cumar kaa wadeeyey, directeur kale ma lahan. Waxaana odaga afka calle ee weliba inaabtigii ee dubrigiiya wax kale male reerkaaga, directeurka keliyaati lahaayeen. Kiina intuu qaaday kii oo weliba guriga hooyadii gala, waxba haysan, ma fahamta? Meel corruption laga sameeya maba joogaba. Ombulaag maxbaa yaala? Maxaa la yaala? Waxa yaala ombulaag ay ma jirto. Kiibuu intuu qaaday gabood maanta liintii ku dhacabaya saa layahay. Bal foolxumada eega, bal qabyaaladii oo cad miinahayd oo geed lagu soo dulbal eeg, bal kaawyadaa foosha xun leh ee Jabuuti ka socota eega. Habar Obar iyo Sacad Muusehiina dalkii maanta oo dhan ummadii kale oo dhan wax biyo cabaya ma la Jabuuti, waxaana labadaa qabiil ahayn. Dalkii meeshii biyo laga kaa joogo, meeshii wax laga kaawadeynaya kaa joogo, dadkii kale waa bilaa dacsa. Bal eega ilmaadeerayaal, bal ceebta Xasan Batiye wuxuu ahaa ninka keliya hatay Gadabuursi ee agaasimo la odhanayo maanta ee meel joogay buu ahaa. Inayna xishoonayn dadkani, dadkan inayna xishoonayn tayminiya caddaynaysaa. Weliba miskiinka ee Xasan Bati la leeyahay ee reer Kartikaada, gurigii hooyadii buu deganaa. Wallaahi bilaahi Kartikaad buu degan yahay, reerna male, guri magaalada kumale, hanti kumale, waxba kumale. Mustafa Facebook Carta xitaa Cali Sabiix buu xitaa maalin dhawaata aqal ka dhisanay layidhi Mustafa Facebook. Maxaa keenay Cali Sabiixna ma deegaan buu ku leeyahay? Bal Ilaahay annagaa waxarayno. Xitaa Carto Cali Sabiix buu imida layidhi Mustafa Facebook. Carta iska daa, gurigu ka dhistay la yaabay. Weliba armuus guryuhu Mustafa Facebook ka dhistay jaajuurka Turkiga wallahi laga keenaa. Cadceeduna ma soo dhex marto, qabowguna ma soo dhex marto, Turkiga laga keenaa. Sababta sida loo soo geliyna ma taqaatin? Qoryaha jaajuurada Turkiga markii laga keenay waxaa la yidhi iskool ku yaala Balbalaliisi ayaa lagu dhisayaa. Ya Maxamed Samaad waa ku salaamay. Warshaar garee barnaamijka. Ceebtaa baa ka dhacday Jabuuti. Waayahay, gabood meeshii maxaa ka jira? Meeshii gabood ahaa on diiqeen ilbaaqee waxaa loo malaynayaa in magaaladii Jabuuti oo dhan gabood la geeyo mid 4ta iyo barhka ilaa 6da, ilaa meeshii kaasinoog ahayd, ma garanaysi, ilaa gabood baabuurta saasoo isku duriya. War malaha Jabuuti oo dhan gabood baa lagu galay. Inaata meesha Tehraanka baa la safeynayaa, waa mid kalaa lasoo wadaa xaaraano baa rabaa malaada ilmaada egaad nala socotiin ceebta ka dhacday meesha. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geele odagunba yar depressive buu noqday. War corruption dadka sameeyey waa taqaantaa. Iska daa nimankan Bafur laba iyo nimankiina Habar Abarti iyo dalkan iyo dadkan liqay, iska daa. War kuwii shalay imiday wasaaradda ku soo biiray ayaa maxaan ku dhahdaayay Geeska Afrika oo dhan hanti kule oo wax walba kule. Ilmaadeerayaalow, waxaan rabaa Khamiista soo socota, Allah hadduu idhaahdo, Ree Cali Sabiix baa arrin ii soo dirtay. Waxaan kaloon waxaan ka hadli doonaa oo kale ninkii adeerka loo haaye Jibkliin oo Cali Sabiix isna doonta. Waxa Cali Sabiix geey garan maayo, ma degaan buu isna ku leeyahay Cali Sabiix. Dadka Ilaah yaa naga qabsan.
Ma fahmaysin? Association Wadani Casajooga la yidhaahdo siduu u galay iyo qabyaaladii uu dhex dhigay iyo dhibaatadii uu ka sameeyey iyo codadkii iyo videoyaal baa niisoo bandhigi doona, Allah hadduu idhaahdo. Waqti imika ma hayo, mana cashayna, waa 10kii oo waxla iyo qabyaaladii uu ka bilaabay. Anu wax geeya Cali Sabiix garan maayoba. Ninka Jiibklin deegaan ku male. Maxaa Cali Sabiix geeyey? Caasimada yar uma iska dhex joogjoogaan, xooga ku haystaan. Cali Sabiix walaa Cali Sabiix buu tegi karin, walaa Cartuu tegi karin. Maxaa dhulkan geeyey? Dhulkaa dad baalay waa qalad. Kolkaa wixii uu ka falay iyo dhibaatadii uu sameeyey iyo problemadii uu sameeyey baan rabaa inaan nii soo bandhiga, Allah hadduu idhaahdo. Ninkan Jibklin la yidhaahdo Khamiista, Allah hadduu idhaahdo. Codadku aad bay u badan yihiin, reer Cali Sabiix oo dhan baa ka wada ashkatoonaysa. Kolkaa ilmaadeer waa ka arrinkaa ninkaa waan ka hadli doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Xasan Bati dib baa Khamiista uga hadli doonaa. Miskiinka wax la yaala wuxuu cunay aana jirin ee gabood ku jira. Daalimiintii dalkan iyo dadkan dhacayna Jabuuti bay ku dhex laafiyoonayaan. Ma fahantay? Allahuma salli calaa Maxamed. Kolkaa waxaan leeyahay, war Xasan Bati haddii wax lagu haysto, Xasan Bati haddii lagu haysto emploi fictif lagu haysto, wax meesha soo galaya ninkiiba xitaa soo galaya, Asmaabiiq baa soo galaya meesha, waa lasoo wada galayaa. War waxa weeye wax la yeela, wax laga xishooda ayaa kala jira. Kolkast inkastoo inagu xishoodkii iyo dhaqankii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii intaba aad beesheen, waa nin waa directeurkii keliya tee beel lahayd. Haddaba wax kale oo dhan waad ka xaaraatimaysan reerka, wax kale oo dhan waad ka xaaraatimaysan. Hal directeur ay leeyihin, kiina waad u tagteen, kaana qaata, anaan ile kaana qaata. Laakiin war dadkan waxba cunayn ee hungurigoogu waxba marin, war kuleylada gabood ka sii daaya. Waa la yaqaanaa gabooda cidda istaahil ku ha. Waa toomi sodohdii, toomi sodogii, ilmaadeeradii Sacad Muuse dalkan iyo ummadan dhacay. Ma fahantay? Hay Cali Bedofiil, astaqfirullah, waa Ramadaan. Hay inankiisa Nuur Al Abdi, ma fahantay? Gabadha uu qabee Almis, kii dhagaha cuslaaya airportka isna haysanaya uu dhalee Khadraxeed walaalahaayeen. Dadkaaba u qalma gabood. Jaamac Cali Geele, Abubakar Dheere, Xasan Siciid Khayre, hay odagan muumiga u ekaaday eskaleedkee Sakariye Maxamed Jaamac, kii badda, kii cirka, wiiba Qarmuune, ma fahatay? Kii kale subagle badda markuu galayba kama tegayaba, baddaba garanaynbaba, ee haddana aad ka dhigteen gaardkoodkaad u dhigteen. Dadkaasaa in gabood la geeya ah oo liinta kusoo cabaan muush maaha dadka masaakiinta.
Papa.
Ma fahmaysa?
Papa, et je t'ai
Ok, je vais venir. Kolkaa ilmaha dareer waxa weeyaan waan inu wada salaamaya. Ceebta ka dhacday meeshay, wallaahi waad afariireysay. War xitaa baan ku yidhi Isaaqa Somaliland saa ma sameeyaan, wallaahi billahi tallaahi, xitaa Isaaqa Somaliland saa ma sameeyaan. War Axmed Cumar baa ku jira meesha, waa nin Sacad Muuse oo Isaaqa laangaab. C'est normal, Axmedow, inaad laangaab ii tahay. Oo laangaab waanahay oo waa run oo dalkaygii baan kasoo qaxootiyoobo, laysoo kaawiyadeeyey oo dalkii dhammaan inigaa haysta. C'est normal, habar habar Sacad Muuse, inaad maanta Ciise iyo qoomiyadihii kale, xitaa maanta Cafar baa haysatay, waan maqlayay Axmed Cumarow, maanta xitaa Cafar baad haysatay ood caayeysay ood kaawideynaysay. C'est normal inaad waa laangaab tidaahdin ummadda kale, c'est normal, c'est normal. Laakiin ma laga yaabaa laandheerenimaduna intay malaha islaantu toomis dugi ay joogtoon malaha, ma laga yaabaa? Ma fahmaysin? C'est normal inaad saa tahadiin. Hawsha halkaa ka wada. War in maadeeryaala waa iska rabadaan, waan in wada salaamayaa. Ilaahay baa inagu dhaariyey, waa bil Rabadaan, cajalada ishaar gareeya oo ii gaadhsiiya ceebtii Jabuuti maanta ka dhacday. Keena nin kale oo directeur oo Gadabuursiy ma jiro, waa kii keliyaata ay reerka ay lahaayeen yaa intoo la qaado la kaawideeyey. Ma fahatin? Oo wallaahi gabood liinta kusoo dhacabaya. Maxaana lagu haystaa? Sacad Muuse yaruunaa ku dhalay, nacab yaruun baa ku dhalay. Ma fahatin? Sanadkan waa sanadkii Sacad Muuse lagu kacsan yahay. Jaamacatiina wuxuu ku dhacay weniga arkin too la kaawadeeyaa, samadaa lagu soo dubtay Cabdikariim. Malahaas maanta Sacad Muuse ka shidantahay sanadka. Fahmaysid? Annaga de kaawiyadda way nagala daanayno, annagu 6da sanay la kaawadeynaya moogta, annagu ushi iyo kaawiyadda iyo waxaan waan iska baranay. Ma fahmaysin? Ha kolkaa Yunus Muuse wuxuu ku dhacay wenigii ogaa, magaran.
Laakiin miyayna ceeb ahayn in maadeerayaal reer dhan oo hal directeur leh, kii meesha koogoogii tood qaatid gaboodgii ti Soomaalinimo maaha. Weliba waxba cuninba guri ninkan magaalada Jabuuti kuma leh, aqalkii hooyadii oo kaartakaadu geliya Xasamatiigu. Waxa ceeba uu fadeexa eeg dhaqanka Soomaalidu maaha. War xitaa Hawiyuhu saama yeelaan baa kuri. Hawiyuhu, nimanka Hawiyuhu, wallaahi billahi tallahi lama aragdi Soomaalinimo. Wax Soomaalinimo maaha, dadnimo maaha, wadaninimo maaha, islaamnimo maaha, Ramadaannimo maaha. Xitaa qof miskiin oo waxba cunin bisha Ramadaan, Siciid Maxmed Ramadaan Kariim, qof miskiin oo waxba cunin, ma fahmaysid? War dhinaca Stephen waa ku salaam, soo wada dhawaad. Laacdi ceeb baa ka dhacday meeshii. Yaa ilma adeerayaalo, waa bir Ramadaan weeyaan. Ma fiicno daalimnimadu, dembigu ma fiicno. War dalkii iyo dadkii baa dhacdeen, ummaddii baa dhacdeen. Bal eega hadda. Laakiin beenta ummadda ka daaya, emploi fictif ma maaha. Waa miskiin Xasabati guriga hooyadii buu gelayay, gaari keliyaatu gaarigii dowladdu wataa. Wahiib Jaamac, soo dhowo, Ramadaan Karim. Ilaahay baa inagu dhaariyay. War Ismaaciil Cumar, war corruption, war indhahaagu mayna arkin Abubakar Xaddi meeshii fond d'entretien la oranayay ee service Cusmaan Idris uu kareeyey ee redefense routière Etoobiyaanka ka qaada dhammaan servicekii oo dhan in adeerkaa baa la wareegay Abubakar Xaddi. Lacagta redefense routière Etoobiyaanka laga qaado par véhicule ee rarka karotonka sida, ma fahamtay? Walaa finance bay tagtaa, walaa meel kaley tagtaa, in adeerkaa baa wada qaata servicekii oo dhan wada xalaashaday. Eeg, waa kii Cabdikariim Aadan Shar noo sheegayay lacagta boorka oo dhan adig iyo Tomi iyo Timi iyo balaayo iyo Momi iyo Mamadu Emba iyo balaayo inigaa inagu tagtaa. Lacagta baasaska waa luqluqaaga, waa barshahaaga. Ma fahamtay? Kolkaa ilmaadeerayaalo, waxa weeyaan foolxumada intaa leg baa dalkii ka dhacday. Khamiista Allah hadduu yiraahdo ninkaa Xasabitiyaarkiisa waan ka hadli doonaa. Ninkaa wax kale laguma haysto bes. Saacad Muuse yarunaa ku dhalay Cabdikariim Aadan Sheer baa wallaahi abti ku hal lagu haysta. Nacab ekiibkiisa ahay, way wada barjeyn jireenoo isku xer bay ahaayeen. Bes intaa baa ninkaa lagu haystaa. Wax uu dhacay, wax uu cunay, midna mitoona midna ma jirto. Dee guriga hooyadii buu galaabaa niyaaba niilada kaartakaad aqalka hooyadii buu ninkaa gelay. 2 sano ka hor baaba gaari beeye la siiba ubatiba miskiinka. War in maadeerayaal, waa inoo salaamayaa, waa inooyo hadduu Alle idhaahdo inooyo isni inooyo Khamiista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.